Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waad salaamay dhammaan walaalaha channelkeena ku xidhan Somali Cooking and Culture. Inta habeenu tahay habeen wanaagsan, inta maalinteena maalin wanaagsan. Goor kasta iyo goob kastaynu joognana Alla subxaana watacaala khayr baynu weydiisanaynaa. Intaa ka bacdi, walaalayaalow, maanta waxaynu maasha Allah soo hagaajinaynaa ama samaynaynaa waxa weeyaan xalwad. Waa xalwadda ciidda. Waayo saynu ognahay baynagu ciidda dhaqankeena waxaanu jecel Soomaaliyeed inaynu xalwad raadsano, inaynu xalwad soo gadano. Maasha Allah, haddaad helaysa way fiican tahay meelaad kasoo gadato, haddaad gurigaaga ku samaysatana kaba sii fiican. Haddaad barato ood business ahaan ama dhaqaale ka samaysato, caruurtaada iyo faamiligaaga iyo reerkaaga iyo ehelkaagaba lacag u soo saartana kaba sii wanaagsan. Maasha Allah, maanta hadaba xalwadda hortiina taala ayaynu samaynaynaa. Indhaha macalina, maasha Allah, waa xalwad aada u qurux badan, waa xalwad wax carafteedu aada udgoon tahay, waa xalwad yacni aan lagu darin subag. Subag anigu waan ka ordaa, anigiyo subag yaa waxaan ku sameeyey. Maasha Allah, idinka arki doona qaabkaan u sameynaya. Waxaan idiin tusiyaa step by step. Maasha Allah, xabad markaan ku daro, haddana tii kale ku xigtaan idinku xigsiinaya, haddana tii kale ku ilaa insha Allahu tacaala aad ka fahantaan. Se waynu wadaynaa haddii ilahaydmo. Markaa la socdo wanaagsan. Haddaad rabto inaad xalwad barato, haddaad rabto in yacnii aada noqoto hooye maasha Allah isku filan oo waxaan ku dhanka loo dhaqaaqaba dhag cuntadeeda kasoo siisanayso, oo haddii 100 marti u yimaadaan iyo haddii hal marti u timaada, haddii gurigeeda tahayba, maasha Allah, waxeeda wac kasoo siisanaysa. La socdo wanaagsan ilaa dhammaadka. Maasha Allah, walaalayaal, waa kan qaabkaynu u samaysanayna xalwadeena. Xalwadda saa idiin sheegay ma dhib badna, laakiin waxay ku xidhantahay qofka samaynaya. Haddaad adigu noloshaada wax fudud ka dhigto, wax kastood samaynaysa way kuu fududaanayaan. Hadduu qofka isku adkeeyana way ku adkaadaan. Marka insha Allah easy baynu ka dhiganay, inagoo hawl yaraysanaa. Halkaa waxaan ku haystaa biyo. Waxaan idiin tusayaa, yacni waan idiin kala horreysinaya step by step baan insha Allahu tacaala. Qofkii qoran karaa wuu qoran karaa, kii kalena saas uu la soconaya, waa kusoo celeshanaya. Maanta samaysanaya caagada 600 mililitre biyaha saddexa baan haystaa. Markaa laba iyo half kamida iyada ayaan digsiga ku shubayaa. Digsiga waa kaasoo dabkuii saaran yahay. Caagada labadeed baan ku shubayaa iyo half, waayo qiyaasta waxaynu u doorbidaynaa inuu qof kastaa ka faa'iidaysto. Dad badan baa laga yaabaa xataa iyagoon inala luuqadaha inay halkaa ka eegaan oy ka fahmaan. Dadka qaar baa laga yaabaa inay aragga naafo ka yihiin oo iyaga laftooda maqalka ay ka maxay ka fahmaan. Markaasaa daraadeed waa inay inoo qiyaasantay xalwadeena qaabkaynu sameyna. Halkaa laba caagadood baan imika ku shubay. Waxaan kusoo shubayaa 2 and half. Intaasaan ka tegayaa. Intaa hadhowta waxaan kusoo qasanayaa cornflowerka ama maxay haytooy warango, warangaa la yidhaha Soomaali, cornflower. Maasha Allah, intaa markaasa idhaahdo waxaan ku darayaa qaadadii qoriga ahayd, wataas waa iigu dhex jirtaa, weli dab kuma shidin. Waxaan ku darayaa tiyo halkeedaa taalla. Waxaan ku darayaa 2 kiile oo ah white sugar. Waa 2 kilograms, waa halkaa ku yaala, waana white sugar. Weli dabkii kumaa shidin. Intaa markaasaa idhaahdo, hadda markaa waxaan sameynayaa inaan dabka ku shido. Maasha Allah, dabkeenna waa inoogu shiday. Saasaynu walaaqanaynaa. Way iska milmaysaa sonkorta iyo biyahaas isku soo karaaya. Waynu iska sugaynaa intay sonkorta iyo biyahaas isku soo karayaan, waayo haddaad biyaha karsato iyo haddaad biyaha qabow ku darto, labadaba oo isla halkii wax laala waxay kala duwantay ma jirto. Mid walba wuxunbaa laga rabaa inay sonkortaasu soo karto oy kusoo milanta halkaa. Waa intaa muhiimadeenu. La socod wanaagsan ilaa dhammaadka haddaad rabto xalwad hawl yar oo macaan oo qurux badan inaad samaysato. Mar walbana xalwadda saynu sheegnay maaha inaad yacnii u samaysanaysiduun inaad aad iibiso ama aad ka ganacsato. Waad ka ganacsan kartaa, waa shay aada u wanaagsan, waa shay lacag fiican laga helo, laakiin haddana isla markaa waxa markaa taqaano yacni naftaadaad u samayn kartaa. Habadsan xalwadda cunitaankeeda, laakiin mararka qaar waa loo baahan yahay. Xaflad baad yeelan kartaa adigu. Mararka qaar meelaan xalwadba laga iibin karin oon lagu iibin baad joogtaa, waxaad rabtaa inaad xaflad samaysato, xalwad bay kaa qabatay, ku tuura intaada yar.
Hadda labada kiile ee sonkoraan ku shubay iyo labada caagadood iyo barhka, maxay haytooy, aan ku shubay, saan idiin sheegay, 3 kiilos waxaa inoo soo baxaya xalwada iyo weliba garaamo yar. 3 kiilo iyo garaamo yaro xalwada inoo soo baxaya. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Anigu ciiddaan u samaysanayaa family iyo friendka, maasha Allah. Adiguna u samayso familygaaga iyo friendkaaga, maalinta ciidda kaga farxi dadka. Maasha Allah, weli way inoo karayaan biyaheena, way inoo baylayaan iyo sonkorteena way soo keen baylaaya, laakiin haddeerta waa soo milmaysaa saa ugu hawsha yar. Halkan waxaan ku haystaa color, food coloring. Waxaan ku darayaa half, waana yellow weeyaan colorkan haystaa, amba jaale amba huruud, kolba saad u taqaano. Waa yellow, half baan ku darayaa, half baan ka reebay. Hadda way noo soo dhowdahay xilligaynu ku daraynay warangada. Waxyaar baa inooga hadhay. Colorka intaa kagama hadhaayo. Anigu waxaan jeclay inay noqdaan colorkeedu colorkii, maasha Allah, quruxda badan ee guduudka. Colorka kalean halkaa ku haystaa. Waxaan ka isticmaalayaa fur lidhka, furka yar muggii baan ka isticmaalayaa. Colorku markaa changeaya, kaas wuxuu ka dhigayaa labada color markay isdhex galaan laba color oo aada u qurux badan bay noqonayaan, maasha Allah. Xalwadu waa aada bay u fududay, waa simple weeyaan sameynteedu. Muhiimadeedu waa inaad hadhowan yaro walaaqdidun, dabool la iska saaro, waayo haddii kale guriga waxaan kuwa dhash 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 meel kasta guriga kaa kharibaysa. Waa inaad daboolkeeda haysaa inu kaa fogeyn. Waa inaad kolba markaad muddo joogtaba walaaqdo bes. Xalwadu xalaalo, wax kaloo hawlay leedahay ma jirto. Basal badan uma jarjaraysid, waxba uma jarjaraysid, waa simple weeyaan. Waa just ingredient ka yaraan idin tusayuun. La socda ilaa dhammaadka. Hadda waxaan hayaa waa warangadii. Waxaan filayaa si fiican baa warhaysan bogoskeeda. Warangada waxaan ka miisanayaa ama cornflourka, 300 grams baan uga baahnay warangada ama cornflour, kolba saad u taqaano. La socod wanaagsan, insha Allah. Waxaan kasoo isticmaalay ama kasoo miistay 300 gram. Waxaan filaya si fiican baa u arkaysaan. 300 gram ee ah warangada ama cornflourka iyo biyihii yaraan halkan ku haysto. Biyuhuna ma badnaa, waa intii ka hadhay caagadda, halfkii ii hadhay waterka ee, maxay tahay, biyaha ee iiga hadhay ayaan isku soo qasaya. Hadda madiimadkaasaan isugu geynaya, waan isku soo daraya, xalwadaynu ku darsanaynaa. Biyihi cornflourkii ama biyihii warangadii saasaynu isugu walaaqaynaa, isu soo dhexgelinaa ilaa caadi isu soo dhex gasho. Biyaha iyo warangadu saana isku noqdaan, waayo xalwadda rabnaa inaynu ku darro. Haddaad warangadu sideeda xalwadda ku daadiso, wayna ognaysay noqonayso. Marka waa inaynu saasaan isu soo wada dhex gelinaya kulli biyaha iyo warangada. Waa inaad yacni si fiican u kala furfurtaa qaadada haddaad ku furfurayso iyo haddaad gacantaada ku furfurayso. Oo adagtay marka horead biyaha ku darto, laakiin markaad saa isu sii dhex geliso, iyada hadhowta milmaysa. Aduu ha kala hadhino inaad saas una walaaqdo. Marka saasaan usoo wada walaaqayaa kulli ilaa inta hareeraha madiimadka ku hadhaysa. Waa inay, maasha Allah, saa noqotaa intay ka noqonayso sa boorajka kale u shubmaysa ama biyo noqonayso. Waa arkaysaan, maasha Allah. Saasaan isu soo dhex gelinayaa. Maasha Allah, wata saa inoogu soo wada milantay, maasha Allah. Midhmirka yara buuran baan ka jejebinayaa buurbuurka. Kabacdina waxaynu la tegaynaa digsigeena dushiisii si aynu ugu darsano. La socod wanaagsan. Maasha Allah, biyo waa arkaysan soo karayaan iyo sonkorti quruxdeeda, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Hadeer gloveski waa loola baxay, haddii kale waa lagu xanibmaya. Hadda markaa warangadii baan hayaa. Warangadan yarin yar saa ugu shushub ama cornflowerka markaad soo qasto, saasaad yarin yar ugu shubaysaa. Haddaad hal mar ku shubto, waxay sameynayaan way guntamayaan. Marka ha ku shubin hal mar, saasaad ugu shubaysaa.
Saasaynu markaa usoo walaaqaynaa ilaa xalwaddu xalwadii la yaqaanay ka noqoto oy ka fadhiisato. Xalwaddu waa inay saa isu dhex gashaa, buurbuurkana waa inaad ka ilaalisato. Saa malgacadda intaa ugu dhex wadaay iyadu si fiican isu dhex gelayso, laakiin haddii isla markiibaad qaadada ka joojiso, way kaa gunguntamaysaa, hadhowtana maare uma helaysid. Marka hadda ma badna intaynu walaaqaynaa, insha Allahu tacaala. Anu waan daboolaa xalwadda, saan idiin sheegay. Dabool baan marka jag ku siinaya in yar kabacdi dabkana waan u yaro gaabinayaa. Xalwaddu 2 saacadood ilaa 3 saacadood inta udhexaysay saaraanaysaa waxa weeyaan, laakiin de ma wada duubayna, waynu jaraynaa kolba saanu videoga inoogu dheeraan, ma ogtihiin. Marka haddeerta waa aragtaan, maasha Allah, say soo noqotay xalwadda wataa. Imika waa markay markaa karka bilaabaysa, waa inaan dabkana u gaabiyaa, daboola aan jam ku siiya. Dabka markaa aada uma gaabinaya, dhexdhexaad baan ka dhigayaa. Digsigan anuu ku korinayaana waa digsi aada u adag, digsigaa ka warhay. Anu dusuudan basmada la yidhahdaan ku karinayaa. Waa digsi aada u culus, kalarkiisuna madowgaa yahay. Casaan way leeyihiin, kalaro badan way leeyihiin, laakiin anu kaasaan ku karinaya. Aada buu culus yahay run ahaantii, ma ku dhegaayo. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, digsi waxay u baahan tahay xalwadda xoogaa yara culus inaad ku kariso, waayo digsiga aadka u qafiifka waxa laga yaaba inuu kaaga dhigo wixiiba kaa gubo, laakiin digsiga aada u yara culusi wuu fiican yahay, maasha Allah, aada buu wanaagsan yahay run ahaantii. Wataa saasay noqotay. Hadda daboolkaan u xidhayaa, waynu isugu soo noqonaynaa haddana. Maasha Allah, daboolkii anagaa inoo soo saaray. Daboolkeedii maaha, laakiin waa dabool aan ka arki karo. Daboolkeedu aad buu culus yahay. Markaa daboolkaa quraarada baan hadda saaray. Aduu saxan baad ku foorarsan kartaa, wax kasta oo digsigaa kuu qarinayo unbaad ku daboolanaysaa. Marka insha Allah waxaynu sugaynaa 10 daqiiqo meelahaas inoo daboolaanaysaa, way karaysaa tiyoo dab dhexdhexaada saaran. Kabacdi wixii ku xiga la socdo wanaagsan. Maasha Allah, walaalayaalo, daboolkaynu ka qaadayna hadeerto xalwadeeniyo. Bal hadda halkay maraysaynu eegaynaa. Waxaan rajeynaya inay marka saliid diyaar u tahay in la saliideeyo, waayo markiiba saliidda hore lagama daro. Raalli noqda, weel baan xalayo, gacantayda faydfaydan. Saliidda markiiba hore lagama daro. Waa arkaysaan saymka tahay, maasha Allah, saasay usoo fadhiisatay. Waa inaad markaasaa walaaqata haddana. Marka waad ku yaro xoojinaysaa gacanta si aada uga soo geyso wixii ku ba-ay digsiga guntiisa ku hadhay, laakiin maba igaga dhigsanaa, alxamdulilah. Digsiga guntiisa, maasha Allah, si fiican bay ilaa hadda iigu karaysaa. Waa tasaasa. Waxaan rajeynayaa maanta kadib inaanay ku dhiban xalwad baa dhib badan iyo inaan laynaga maqlayn iyo xalwad toona ma aqaano. Halkaagaa ka raaco, saddexdaadiyo kiilo ku tuuro. Haddaad tay hooyo shaqaysanaysa oo rabta inaad wax kala soo baxdo, maasha Allah, way kuu fiican tahay ood carruurtaada ku biishanayso. Haddii aad tahay qof sidiisa u isticmaalayo, hadduu xafladii hawla leeyahan, qof kolba soo barbarayaan xalwadii aa yaqaana, maasha Allah, waxaan kul waa kuu fiican tahay. Kolleyba cilmigu wuu iska fiican yahay la iska barto wixii ama cuna maha cunin, laakiin cilmigu waa wanaagsan yahay, maalin buu ku anfacayaa. Hadda halkaasay inoo taagan tahay. Maxaa markaa ay hadhay imika? Waxaan halkaa ku hayaa waa saliideni, waa saliid saytuun. Waxaan filaya inaad wada aragtaan si fiican, olive oil ama saliid saytuun. Saliid saytuuntaas waxa weeyaan 5 lit, waxa weeyaan 500 milliliter amba nus kilo kalba saad u taqaano. Ma ku wada daraayo, saddex meelood marka laga dhigo three baan ku waxaan ku daray adigu ilaa 350 milliliter meelahaasaan ku darsanayaa. 150 baan qiyaastiis ka reebayaa. Waa saliidii. Anigu hal mar baan saliiddeeda ku daraa, ma kala bahbahaleeyo, saliid kala reebreeb iyo wataa. Intaasaan qiyaastii ka reebayaa, waliba in yar baan kusii dhadsiinayaa. Wataa, 150 milliliter kama badna, adigu 350 milliliter ilaa 400 milliliter. Hadhowta waliba saliidda maxay imanaysaa? Dusha imanaysaa, waa laga miirayaa. Saliiddii waa taa, maasha Allah. Imika marka waxaan sameynayaa, daboolkii baan usoo qallajinayaa, haddana daboolkaan u taagaya, daboolkeedan jag haddana ku siinaya. Haddana waxaan sugayaa intay karayso muddaa time baan haddana waqti. Hadda waxaan u baahnahay waa hayl. Hayl baan shiidanayaa. Waxaan kaloo halkan ku haystaa nutmeg ama maxay haytoy Jaws kolba saad u taqaana budo ah. Haddaad doonto waad soo iibsan kartaa, kee burburan waad tumanaysaa. Halkana waxaan ku hayaa haylkii ama cardamom. Waxaan ka isticmaalaya markaa ma hadhowta qaadada waan shiidayaa, qaadada mugeed baan shiidayaa, 1 tablespoon. Laakiin maybe inaana ma wada isticmaalayo, maybe inaan 1 teaspoon oo 2 tablespoon aan ka isticmaalaa laga yaabaa. Laakiin iminka waxaan sameynayaa, insha Allah, intaasaan soo shiidaya. Haylkaynu qaadanaynaa, mashiinkaynu ku ridanaynaa, haylkaynu budo kaga soo dhigaynaa, soo shiidanaynaa. Maasha Allah, walaalayaal, xalwadeena aragtaan haddeer xalwad bay isu soo dhigtay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maanta hadda waxay noqotay xalwad. Halkaa waxaan ku haystaa 1 tablespoon oo ah nutmeg. Aan idintusa mar labaad, nutmeg oo ah 1 tablespoon waan ku darsanayaa. Saliiddiina way ii leedahay, saasaad ugu daraysaa. Waxaan kaloo kusoo darayaa 1 tablespoon ah, raalli noqdaa, waa 1 teaspoon weeyaan. Hayl kuwii ka yaryahay. Nutmeg ama maxaa heetoy jawsku waxa weeyaan 1 tablespoon ama qaadadaynu raashinka ku cunno. Haylkuna waxa weeye 1 teaspoon, waa qaadadaynu carruurta wax ku siina ama shaha ku walaaqano. Wataa iyaduna haylaan soo shiiday, iyadana waan ka dabageynayaa. Intaasaan markaa ku walaaqayaa. Siday tay baa imika loo walaaqayaa. Hadday xalwad xalwad uraysaa marka jawska iyo ku dhacaan haylku, waa markaa markay xalwad uraysaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Saasaad ku walaaqaysaa, waad walaaqaysaa, waad walaaqaysaa, waad dhex gelinaysaa ilaa ay noqoto, maasha Allah, si fiican soo kaa dhex gasho. Wataa imika hadda way soo adadkaanaysaa, xalwad xalwad bay isu soo dhigaysaa, laakiin weli waqti baa u hadhay. Waxaanay u baahantahay walaaq badan. Waynu isku soo noqonaynaa. Hadda markay saa u fadhiisato, ay saliidda laqdo, ma u baahnid markaa inaad daboosho. Iminka saasay isaga karaysaa. Kolba waan kusoo noqonayaa, kolba waan walaaqaya, haddana waan iskaga tegayaa, haddana waan walaaqaya, haddana waan iskaga tegayaa. Dabkeeduna waa dhexdhexaad, aadna uma dheera, aadna uma gaabna, dhexdhexaad baa dabka uga dhigaysaa. Marka insha Allah tacaala isku soo noqdo wanaagsan. Waxaan haddana u baahan waxaan ku darayaa waa waxaweyaan lows, waxaweyaan unsalted waynu noqdaa. Unsalted kaas markaa waa inaanu milix lahaan. Lowskaad ku darsanaysaa waa inaanu milix lahaan. Waxaan ka isticmaalayaa 3 qaado, laakiin mashiinkan yaro gelinayaa, waa yaro shiidayaa. 3 tablespoon weeyaan, waa one, two and three. Waa saddexdaa qaadaan soo shiidanayaa. Marka aada uma shiidayo, just wax yar baan mashiinka yaro gelaya si uu iigu yara maaragtay falfaliir iiga dhiga, haddii lahaydmo falfaliir, haddii lahaydmo. Inta yaree budada ahina xama yeelaysa, hadhowta dhex gashaa, macaanun bay kasii dhigtaa. Hadda waynu walaaqaynaa, haddana waan rogaynaa. Waa inaad maro yar iskaga qabataa, haddii kale waad ku gubanaysaa. Saasaynu walaaqaynaa. Marka markay soo bislaanaysa waxaad ku garanaysaa saliiday hadhowta soo tufaysaa. Wixii aad saliid ku darto oo dhanba, ooyashii oo dhanba, outside-ka isaga soo saaraysaa ama dibadda. Marka waa taas. Hadda waa aragtaa, maasha Allah, imika waa soo adkaanaysaa. Xabad xabad qabsanaysana male, hawla male. Intaa kolba shaqadaad iska wadato gurigaaga ayaad iyadana walaaqanaysa, kolba u imanaysaa. Waqtiguna iyaduna ha ku dul dhamaynin. 100 shaqo kale aad ku qaban kartaa xalwadda intaad samaynayso. Laakiin dadku intay maanta o dhan saa qaadada ugu hayaan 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 bay odhanayaan way dhib badantay, waa kan, waa kee. Xalwad ma dhib badna, laakiin waqtigaaga kolba qaado, kolba weelkaaga soo dhaqo, gurigaaga soo nadiifso, soo noqo. Waxaana laga yaabaa, insha Allahu tacaala, haddaa qiyaasta iyo markaan sheegaya kelmad kelmad ingiliish iga dhex gasho. Waxa sababtaan u dhexgelinaya waxa weeyaan dad waxay nala socda subscribersa oo aan inala luqad ahayn. Marka qiyaastoo kale, marka 300 grams oo kale, 200 gram markaynu sheegayno kale, iyaga laftoodu inay waxaa laga yaabaa xiiseeyaan, ay danaystaan oo sameeyaan markay xalwadda arkaan, xalwad Soomaalida tijaabiyaan. Waayo sababta ina soo raacisayba waxa weeyaan dhaqankeena ay arkeen, kabacdina saasay inoo soo raaceen. Dhowr qof bay nala socda oo aanay nala luuqad ahayn, inalana wadan ahayn. Marka insha Allah taana u dulqaata haddii lahaydmo. Haddaan kelmad kelmad ingiliisha ku dhex tuuro, waa iyaga daraadood.
Way soo dhowdahay. Mar haddayse soo raacday, saa isu daba wareegto, way soo dhowdahay. Ta kale waxaa laga yaabaa anigu inaana saliid badan ka dhuran oona saliidba soo tufin, sababtoo ah waxaan ku daray gebigayga 350 mililitr oo oil ah. Haddaad u qaybiso kiilooga dhan ee xalwadaba, 100 mililitr baa ku jira. Markaa waxay saasay keenaysaa ma jirto u badan. Boqolkiiba waxaan ku uri halka kiilo ee xalwada ee 1000-ka garaamaba waxaa laga yaabaa 100 mililitr inay kusoo hagaagaan. Marka 100-ka garaama xalwada waxaa laga yaabaa inay kusoo hagaagaan 10 mililitr oo saliida. Markaa wax badan ma keenayso, wax yar bay hadda dusha kasoo tuftufaysaa. Waa taa. Hadda wax saliido ay dhulka ku daadinaysaana ma jirto, dhulku waa nadiif, maasha Allah. Markay saasoo kale tahay waxay kaa daadinaysaa ma jirto, laakiin inta hore iska daboola. Waanaad aragtaa, way soo cuslaanaysaa. Marba marka ka dambeysa way soo cuslaanaysaa, saasay soo noqonaysaa ilaa ay marka u dambeysa, waxaan ku uri, iyadu isku soo wada ururto. In yaroo lowsaan ku daray hadda, markaa lowskaasaa ka yara cadcad, laakiin sida kale maasha Allah u socota. Ta kale aad ku garan kartaan waxa weeyaan, qaadaad soo qaadanaysaa. Qaadada imika way ku dhegtay, waan dul saaray, waan ku celinayaa haddana, way haysataa. Haddaad aragtay inay qaadada saa ugu dhegsantay, weli xalwadaad ma bisla. Hadhowta waxay samaynaysaa qaadada inay ka godo oo aanay soo qabsanin, markaas xalwadaad kuu bisishay. Waayo waxaa laga yaabaa inaad arki weydo oo taada hadda ma bisishay maxaa ood ku wareerto. Aduu qaadadaasun hayso, markaad aragtay inay ka goodo, xalwadaada kuu bisishay. Waynu eegaynaa haddaba, maasha Allah, wataa qaadadeeni, saasaynu u dulmarinaynaa. Markaad aragtay inaanay qaadada waxba kaa raacayn, xataa wax yaroo nafle hadday kaasoo raacaan dhib male. Iminka xalwadeena waa diyaar. Aniga saliid badanna waan kumaan darina, waa arkayseen. Subagna maba isticmaalo sidaydaba, waayo subag iyo sonkor haddaad meel isugu geyso waa hawlaheeda. Wataa qaadadeydii, maasha Allah. Xalwadii haddaba sidaa anaga waa iigu reeri. Halkan waxaan ku haystaa hal qaado ah hayl iyo ah 1 teaspoon qaadada yariiska hayla, qaadada yariiska ah nutmeg ama maxay haytoy jowski, iyo lows in yaroo burbursan iyo lows yaroo burburan. Intaasan hadda ku daraya marka u dambeysa. Sirtu waa dhadhanka, soo maad maqan? Haddaad xalwad intaa ku darto, afka ka qaadi maysid. Last minute-ka u dambeeya ayaan ku darayaa, saasaan u dhex gelinayaa, saasaan ugu walaaqayaa. Markaa mar hadday saa isu soo duubto xalwaddu, khalaas, way dhammaatay. Imika intaas maa saa ugu soo walaaqaya, waan ku walaaqaya, waan ku walaaqaya ilaa ay si fiican u dhex gasho. Marka haddaan kasoo gediyaya, waxaan filaya si fiican baa waragtaan, maasha Allah, say wareegayso. Hadda weelkii lagu soo gediyayay ayuunbaan kusoo shubayaa, khalaas. Waayo udgoonkaa yarina marka dambe way haysanaysaa xalwaduna, kaale aragku dhadhankeediyo udgoonkeedaba ku noqonaya. La socod wanaagsan iyo weelkii. Hadda waynu ka gediyaynaa, maasha Allah. Kaasaan saa ugu gediyeynaa, khalaas. Marka waxaan sameyneynaa, weelkaad ku gedidun baad ku yara balballaaranaysaa. Qaadadaad ku walaaqayso maad saasan ku odhanaysaa si aad isugu miisaanta maaragtay aanay weelka haddii kale hadhowta hal meelun bay ka fadhiisanaysaa. Waxaan rajaynayaa maanta kadib inaan iyaa xalwad baa adag iyo xalwad ma garanayo iyo inaan laynaga maqleen qolyaheena Somali Cooking and Culture ku xidhan. Muhiimadeenuna waxa weyn inaga inan kastoo Soomaaliyeedba wixii aanu naqaano inaan u gudbino, haddii Ilaahay idmo, iyana ay u noqoto hooyo isku filan oo markay wax u baahataba iyadu kasoo tuuran karta. Wataa xalwadeeni, maasha Allah, indhaha macalina la socdaa. Intaynu dib u kulmayno, waxaynu isugu imanaynaa waa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Share iyo like iyo subscribe-na waa xaggiina. Annana waa inaanu idiin keena wax idiin muhiima oo wax idiin tara haddii Lahaydmo. Waxaa idinkaga tegayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, ka faa'iidaysta ciidana saa u samaysta xalwadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.